Qiimaha lagu kala iibsado khudaarta suuqyada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ku yimid sare u kac kadib curashadii roobka deerta ee ka da'ay dalkani Kenya bilihii lasoo dhaafay. Xilliyada uusan jirin roobka ayaa la sheegaa in khudaarta tahay mid lagu helo qiimo wanaagsan oo waxtar u leh ganacsatada iibisa khudaarta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee isticmaasha. Haddaba maxay tahay sababta oo roobka uu u saameeyo qiimaha laga kala iibsado khudaarta? Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada khudaarta oo aan mikrofoonka la dhex marna ayaa inoo sheegay inuu haatan jiro sare u kac ku yimid khudaarta suuqa lagu iibiyo.
Magacayga Faaduma la yidhahdaa, Faaduma Shacabdiyaa la yidhahaa. Khudaartanaan ka ganacsanaa, halkanaan iska fadhinaa. Marka khudaarta hadda way nagu kacday maadaama uu roob da'ay. Roob meel laga gala ma jirto, marka baabuurtii ma geli karto, dhiiri bayna la gelaynin. Marka baaldigii aan siisanayna 300, 400, hadda 1000 shilin aan siisanaa. Saasay fiyaasigii sidoo oo kale, fiyaasigi waxaan siisanay 2000, hadda 5000, ilaa 5000 buu marayaa, ilaa 4000 u marayaa. Marka saameyn bay nagu yeelatay, aad iyo aad bay noogu kacday. Marka haddana sidaa ay tahay maan haddana aan iskaga gadgadanaa, maadaama meel kaloo aad ka gadata ayna jirin ama meel kalood u kacda ay jirin. Halkanagii weeye, kolba waxay tagto maad ugu tegi, kolba halka hadduu ku beeci ku maaragtay raqiis ku noqdo, raqiiskiin baad tegi, dee hadduu qaali ku noqdo, qaaligiin baad ugu tegi. Laakiin aad iyo aad saameyn noogu yeelatay roobka, maadaama oonan gaari mooye wax kale meesha gelaya, gaarigiina una gelaynin. Marka de khudaartaa maanu ka ganacsanaa, alxamdulilah.
Baaldiga hadda marka hore waxaan gadi jirnay 400, 500, hadda maanta waxaa la gadaya 800.
800.
Saddexda xaba 20 aan gadaynay, maanta waxaan gadaynaa xabadda 10 shilin, 10 shilin aan gadaynaa, haa.
Marka ka waran kastamka, saameyn intee lag ayay ku yeelata dadka wax idinka iibsan jiray?
Saameyn aad iyo aad. Dadka hadda suuq la'aan aad iyo aad u xun baa haysataa. Dadka lacag ma haysta, dhaqaalaha aad u dhacsan yahay. Dadka wax ay haystaan oo Ilaahay abuurta malaha, dhaqaalaha aad u xun yahay. Dadka lacag la'aan baa ka dhacday arrada meel kastana waa beecsharo xumida.
Lacag la'aanta maxaa sababa marka?
Lacag la'aanta waxaa sababta waa la fahmi la ilaa iyo hadda, maadaama ay lacagta cusubneed soo gashay wadanka, ilaa lacagta cusubneed wadanka soo gashay, ilaa hadda dhexdooda lacagta aaday u kala socon lahday, dhaqaalaha wadanka waa kala bixi lahaa.
Sida aad arkaysaanba, miisaskan khudaarta ayaa hore waxay u ahaayeen kuwo aada u buuxa, balse haatan uu ka muuqdo hoos u dhac ballaaran, taasoo loo sababeynayo xirnaashiyaha ku yimid wadooyinka ay isticmaalaan gawaarida keena khudaarta, sida ay muuqbaahiyaha CNA u xaqiijiyeen ganacsatada reer Islii. Waa tahay daawadayaal, sida aa arkayseenba waxaa jiray sare u kac ku yimid suuqa khudaarta ee xaafadda Islii maadaama lagu jiray xilli roobaad. Maandeeq Saalim, CNA TV, magaalada Nairobi.